Waxaa laydinka rabaa inaad diyaar noqotaan. Haddaad tidhaahdaan aniga aroosaan iska gelaa, islaantiyaa ii yeertay, beertiyaa baxday, Xamaraan shaqo ku haysto, Xamaraan ku laabanaa, waa la ii yeedhay, haddaad tidhaahdaan arrintaasu ma shaqaynayso. Ilaahay baa mahad iska leh. Inteenaan meesha isugu timid geedkan hoostiisa inaan isugu imaanayno dhowr beri ka hor qof ogaa ma jirin. Waxaa isu kaaya keenay waa Ilaahay weeye oo ogaa asagu horeyna u sii qorsheeyey. Ilaahaygaasaa mahadda iska leh. Waxaa kaloo mahadda iskale Ilaahayga guusha aan maanta ku fadhinana siiyeyna Ilaahay baa iska leh. Ma raba inaan hadalka badiyo. Shalay baan odayaasha iyo xildhibaanada iyo ciidanka intiisii kaleeto inta idinka maqan oo dhan shalay baan la kulannay. Hadalkii reer Nuur Dugla ay lahaayeen shalay baan horta soo daynay, meediyahaana ama caalamku ka maqli doonaa, adinkuna aad ka maqli doontaan. Adinka waxaan si gaara idin leeyahay, hadalkayga waa soo koobhayaa, inaan idinla dardaaranno. Waxaan marka hore idinku ammaanahayaa idinkuna bogaadinahayaa guulihii aad keenteen. Guulahaasu waa guulo naftiinna iyo deegaankiinna iyo dalkiinna aad ku xoraynayseen baahan. Guul aad cidna ugu roonaanayseen ma ahayn. Ma cid baa ugu roonaanayseen? Qof la ugu inaad roonaan. Adinkaa cadowga iska kicinahayey, adinkaa sharaftiinna iyo karaamadiinna ku sugahayey. Laakiin waa guul Soomaaliyeed weeye, waa guul Soomaaliyeed, waa guul Hirshabeelle, waa guul Shabeellada Dhexe, intaba guul bay u tahay. Adinkaana keenay. Aad baan taas idinkugu bogaadinahayaa. Reer Nuur Dugla waxay meel dhigteen oy ku tilmaan ku noqdeen geesinimo uu idinku hoggaaminahayey xildhibaankiinna iyo wabarkiinna iyo odayaashiinnu. Geesinimadii haddaan geedkan quracaa la hoos joogno geesinimo ma noqonayso. Waxay rabtaa geesinimadii in la fogeeyo oo la geeyo oo meeshaan geedkan keliya aan laydinku ammaanine geedo kale in laydinku ammaano. Geed weyn oo kaleeto oo Galgaduud ku yaal, geed weyn oo kaleeto oo Mudug ku yaal, geed cambaahoo ku yaalla Shabeellada Hoose, in reer Nuur Dugla magacooda laga sheego yaa geesinimadu macno ku yeelanaysaa. Laakiin geedkan hadday ku harto macno ma yeelanayso. Saas ma taha? Yaa waxaan idinka rabnaa marka wax alla wixii operation ah iyo wixii hawla, taliya xoogga waa kan, wasiirka dawlihii waa kan, saraakiishii kaleeta annagoo garbaha u ahayn waa joognaa, diyaar baan u nahay. Wax alla wixii hawlgelina annagaa idin hawlgelinayna. Waa kan taliya xoogga, farta asagaa meel noogu wada fiiqahaya, dhammaanteen waa ku dhaqaaqaynaa. Waxaa laydinka rabaa inaad diyaar noqotaan. Haddaad tidhaahdaan aniga aroosaan iska gelaa, islaantiyaa ii yeertay, beertiyaa baxday, Xamaraan shaqo ku haysto, Xamaraan ku laabanaa, waa la ii yeedhay, haddaad tidhaahdaan arrintaasu ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa muddo 6 bilooda inta nimankaas aan Soomaaliya ayagoo dhan dhinac uga ridayno inaan ninna uusan shaqo gaara iyo jiif gaara iyo beer gaara inuusan yeelan. Intee sanaan danta gaarka ah ka soo shaqaynaynay? Danta qofku leeyahay oo ama xaasa ama guri ah ama beerah ama shaqo ah, 30 sano qof walba cimrigiisa kala bar buu ka shaqaynaya ama waa ka wada shaqaynaya. Danta guud oo Soomaalinimada ah ma siinaa 6 bilood? 6 bilood keliya ma siinaa? Haddaad 6 biloodna siisaan waxaan idin tusaynaa khawaarij meesha aan uga soo harnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa 6 bilood inaadna siisaan, danihiinna oo dhan inaad 6 biloodna siisaan. Midda ah ciidanka oo xildhibaanku sheegay, yidhi ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, waa run. Adduunka waxaa ka jira laba ciidan: ciidan rigli ah oo ciidanka joogtada ah iyo ciidanka kaydka ah. Dowladuhu markay ku xisaabtamayaan ciidan, kuma xisaabtamaan ciidanka joogtada ah, waxay ku xisaabtamaan ciidanka kaydka ah. Halkan 10 BKM baan ka tiriya, 10 qori baan ka tirsha, baasuuka labaa ii muuqda. Intaa ciidanka haystaahu ma ahan ciidan caadi ah. Xataa ciidankii kaydkaa waad ka baxdeen.
Maanta waxaad tihiin ciidanka joogtada ah. Waxaa noo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo geedkan geed aan ahayn inaan ku kulanno, inuu taliyuhu geedkan geed ahayn idinkula hadlo, xildhibaanku geedkan geed aan ahayn inuu idinkula hadlo, wasiirku inuu idinkula hadlo, annagu inaan idinkula hadalno, saraakiisha kale haddii Ilaahay yidhahdo dhammaan inaan idinkula hadlo. Intaasaa noo ballana. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! War waajib ma kala qaadanay? Yaa waajib ma kala qaadanna? Waajibka Ilaahayna aan kala qaadanno. Iyadoo xabadda la ridahaya hala tukado. Yaa iyadoo xabadda ridahaya tukada. Waajibka Ilaahayna kaas wey, kaasaa kow ah, kow asaga ah. Nimaan asagoon xabadda ridayn tukanayn waxba dhul ma xoraynahayo. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.